Ciidamada amniga, ugaasyada, malaaqyada, maaragtay, haweenka, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiina, qofkii ani aan ka tagay xumaan uguma tagin, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaama salaanta qaaliga ah oo maaragtay salaanta ahlu jannada ayaa idinku salaama, salaantaas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaantaas kadib waxaan rabaa laba eray inaan ku soo koobo hadalkayga. Labadaas qodobna waxay yihiin, waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha inaan u sheego shacabka Koonfur Galbeed sida maaragtay uu u sheegay ugaaskayna ama maaragtay malaaqayna Malaaqdeerow, sidaasi uu u sheegay shacabka Koonfur Galbeed inay yihiin shacab maaragtay aad iyo aad maaragtay u dulqaad badan, u sabar badan inay yihiin ayaan rabaa inaan u sheego ra'iisul wasaaraha. Dhibaatadoodan inaan ka hadla ayaan rabaa. Ra'iisul wasaare, marka ugu horeysa magaalada Baydhabo ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan kuu sheego, maaragtay, dadkan reer Koonfur Galbeed waa dad nabadda jecel, waa dad ahlu khayr ah, dad ahlu qur'aan ah oo weligooda qur'aankii cilmiga loo soo doonin jiray. Saa taariikhdaad aad la socotid. Adigana waxaa la ii sheegay, ra'iisul wasaare, akhbaartaadan saan ku helay in in badan gobolkan Baydhabo aad ka shaqaysay. Marka in badan ayaad ka og tahay dadkan waxay ahaayeen dad cilmiga loo soo doonin jiray, dad beeraley ah, dad waxaa weeyaan maaragtay xoolo dhaqato ah, dad waxaa weeyaan dulmi aanan ogolayn, dad waxaa weeyaan dal kale aysan ku duulaynin. Sidaas darteedii, maadaama adiga aad tahay prime ministerkii ugu horeeyey Baydhabo soo booqday, maaragtay u yimaaday oo dowladdan Farmaajo ugu horeeyey adiga aad tahay, waxaan kaa rabnaa marka maaragtay dadkan inaad maaragtay oo adiga wanaag aad u samaysid oo maaragtay aad u samaysid ixsaan. Qof kastaba taariikhda ayaa xusaysa. Waxaa maanta aniga waxaan ku hadlaa luqadda Maayga, Baydhabo ayaan ku dhashtay, luqadda Maayga ayaan ku hadlaa. Waxaan maxaa ku hadlay? Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha inuusan dhihin waxbaa iga fakaday. Si hadalkayga aad u fahamtidaan rabaa. Ra'iisul wasaaraha inuusan dhihin waxbaa iga fakaday, hadalkaas ma fahmin, si uusan u dhihin ayaa waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo dadkan dhibaatadoodii. Dhibaatadooda aad u fara badan tahay. Ra'iisul wasaare badan ayaa soo maray, maaragtay wax badan ayaa laga ballan qaaday, ballanqaadyadoodina maaragtay wax badan kama fulin. Ra'iisul wasaare, marka maanta inta waa soo istaagi doontaa meeshaan taaganahay, wax badan ayaad ballanqaadi doontaa. Haddaad naqan doontid, ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi wuu maseeray, xaaskiis ayuu u maseeray. Markuu maseeray, ninkii ul buu soo goostay, ul weynuu soo goostay, geed hoostiis ayuu istaagay. Geedka waxaa fuula baadiyada markii la joogo digaag iyo maaragtay diiq iyo geedaha korkooday fuulaan. Suu u taagnaa, wuu maseersan yahay, wuxuu raadinaya qofkii guriga ka soo bixi lahaa. Suu u taagnaa, waagaa ku bari. Geedkii waxaa ka soo degay diiq weyn ayaa ka soo degay. Markaasaa diiqii markii dhulka jig uu ku soo dhahay, uluu la qaaday. Qiiq qiiq markuu dhahay diiqii wuxuu yidhi, "Aabbahaa cun, nin oo kale u soo deganaya, diiq oo kale u yeedha," uu yidhi. Nin oo kale ayaad u soo deganaysaa, diiq oo kale u yeedhay soomaha, uu yidhi. Marka ra'iisul wasaare, meeshan waa imaan doontaa. Ra'iisul wasaarihii hore ama ra'iisul wasaarayaashii hore oo kale haddaad naqan doontid, adaa caddayn doon insha Allah. Marka intaasna maaragtay aad baad u mahadsantihiin, kaftan bay iga tahay. Marka insha Allah, ra'iisul wasaare, in badan ayaan ku celcelinaynaa oo maaragtay waxaan ku leeyahay, yucطika min طarafi lisaani xalaawatan wa yurawaqu canka kama yurawaqu thaclabi. Hanugu samaynin insha Allah, waa ku celcelinaynaa. Carab macaan iyo af macaan intaadna siisid, berina diyaaradaad markaa ku dhacdid gadaal aadan noo soo fiirinin yaysan dhicin, ra'iisul wasaare. Saas ayaan ka xusanaynaa. Maaragtay salaan waad iga gaarsiinaysaa madaxweynaha dowladda federaalka, maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adigana salaan ayaad iga gaarsiinaysaa. Reer Baydhabo waxaa leedahay ama reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed ballanqaadyo badan ayaad ka qaaday, ballanqaadkii waa lagaa sugaya, jidkii in la furaa lagaa sugaya. Marka adigana waa ku gudbinaynaa arrintaas insha Allah. Jidkan dad badan noloshooda ayaa ku xiran, diyaarad ayaa lagu socdaa. Intaan maaragtay oo magaalada Baydhabo dadka badigooda ay imaanayaan diyaarad ayay ku yimaadaan. Ra'iisul wasaare, marka taas intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, waa ku celinaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa oo aan kale aan leeyahay, adiga markaa baxdid mar.
Ra'iisul wasaare, markaa baxdid haddana hadday dhici doonto dardaarankiisa ee labaad waaye, maamahadii labaad waaye aniga aan kugu dari doono. Maamahadan ayadan way soo socotaa. Dadka naftarkooda xogo in laga qosolsi way u baahan yihiin, inkastoo qosol aysan iga ahayn, dhab iga tahay. Marka waxaan rabaa, ra'iisul wasaare, ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi asigina xaaskiis ayaa xanuunsatay, jinni iyo waxbaa ka kor hadlaaya. Marka shiikh buu u geeyey, shiikhuu qur-aan ii saaruy. Qur-aankii suu u saaray, jinkii hadlay. Wuxuu yidhi, "Niyow, aniga ha ii dilin, waa ka baxa naagtan, waa ka baxa," uu yidhi, "laakiin shardigan kaga baxa." "Haye, maxaa waa shardiga?" "Naagtan ka baxa, ninkan galaa," uu yidhi. Ninki wuxuu leeyahay, "Sheekh, ha ka yeelin, ha ka yeelin, shiikhow, ha ka yeelin," uu leeyahay. Marka maaragtay, haddii markaad baxdid adigana haddii doonto jinni wada ku jira dadkii shacabkii Koonfur Galbeed, taas ha samaynin aan ku leeyahay, insha Allah, oo aad dardaaran iga tahay, insha Allah. Waxaa kaleedoo marka aan leeyahay, dhinaca waxqabadkaaga haddaa usoo laabto, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa idinku ducaynaynaa adiga oo xukuumaddaadii waa idin ducaynaynaa. Maxaa yeelay, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhaahdaa, "Low kaanat lii dacwatun mustajaaba la dacawtuhu cala sultaan." Haddii aniga duco oo mustajaabo ii sugnaan lahayd, waxaan u ducayn lahaa qofka oo amiirka ayaan u ducayn lahaa, uu yidhi. Aniga maanta hadday duco ii sugnaan lahayd oo aan ogaan lahaa Ilahay inuu iga ajiibaayo, waa idin ducayn lahaa. Markastana Ilahay raxmadiis lagama quursanaa, waa idin ducaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay guul idinku waariyo, xaqa Allah idin tuso, maaragtay cadaaladda kuwii waafaqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkooda meel kasta gaarayn Allah idinka dhigo, kuwii Soomaali midayn Allah idinka dhigo. Marka Khayre, waxaan ku leeyahay, maanta waxaan soo booqanay jaamacaddaadii adi lagugu magac daray ayaan soo booqanay. Wanaaggii adi aad qabatay ay ka mid tahay saanaa markasta lagu xusaa. Berrina jidkan haddii la furo ama maaragtay Koonfur Galbeed wax ku soo biiriso, saas ayaa lagugu ducaynaa. Ilaahay agtiisna waa lagugu ammaanaa. Malaa'igta ku jeclaanaysa, addoommada ku jeclaanaysa, maaragtay dadka ahlu samaa, ahlul ardi ayaa ku jeclaanaya. Markasta taas ayaan ku dardaarmaa, in wanaagaada aan ka aragno Koonfur Galbeed ayaan u baahannahay.
Waa fahamteen, inta kalena madaxweynehena idin sharxi doona. Wuxuu yidhi Sheekh Ilyaas hadduu halkan joogo, horta Soomaaliya inay rajo leedahay waxaan ku gartay Sheekh Ilyaas baa u soo guuray Baydhabo. Waxay ka turjumaysaa rajada dalku uu leeyahay iftiinka soo socda, in qof walbo qurbaha joogay uu arkay iftiin oo dalkiisa u soo socdo.